Ama qisadu siday u dhacday, khulaasat lqowl, waxaa la sheegayaa nin Abraha la odhan jiray oo Xabashi ahaa. Markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen Carabtan kusii socota Kacbadan u xajisay in laga duwo ee ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin Carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii waxun kaga sameeyey. Calaa kulli xaal, wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhaahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin Xabashiyeed oo Yeman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yeman kolba gumaysatay. Marka waa mar ka mida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yeman Persia. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yeman, Eeraan baa haysatay. Waktigaa ay Xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu Kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda, waa Dulxas meesha la yidhaha, markuu soo gaadhay baa la yidhahdaa bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga Kacbada loo dareeriyana way fadhiistaanuun, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraanuun. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa Sancu isagu ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo'aya buu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay oo dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo dudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii, sida Qur'aanka naskiisa ku cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdilaahiya, Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. Nadarkaana Ibnu Cabbaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa ku soo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waqtiga uu nadaray riwaayad iska daciifa ku soo arooray, laakiin marka la isku daro calaa kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa ku soo arooray. Waxay iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar ka midii waxay sheegayaan inay qabteen Shaam iyo Yamani xaggaa in laysla qabtay kaahinad joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isagumaa biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid ka mid ee adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaaya kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa Ilaahay Cabdulmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahdeen, war ninkan mar dambe Alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay baa la yidhi. Waxay yidhaahdaan carruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamkee. Wuxuu nadaray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo uu rag iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid ka mida Ilaahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxaa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadu ay tidhi isaga iyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isaga iyo 10 halaad u qorituur oo Cabdilaahi ku dhacdo, ay tidhi 10 kaloo ay Cabdilaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 ay saa ku gaadhsiiyay. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdilaahi loo qalin tuuray, yacni loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdilaahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100-kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdilaahina la sii daayo. Cabdilaahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab lo odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna ariiqo saxiixa. Asxaabu taariikh yani riwaayada aad u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun.
Wiilkaasi gabadhaa wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaaya baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiine yimina wuu ku xanuunsaday Cabdilaahi. Markuu xanuunsadayna wuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday, riwaayaadka saxiixisay sheegayaan, iyadoo uurka uu ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nebiguba dhashay, intan saro inuu jiray waxaa, laakiin inta badani waa iska wada daciif waxaasi. In sha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jira uu dhintay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo borordiiqoo ay tirisay oo ay odaygeedaa dee dhintay u tirinaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam war badanoo ustuuro ah baa laga sheegaa, warar badanoo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayaynaa waxaas aan waxba ka jirina tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay sanadkaasi la yidhaahdo caamulfiilka. Caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam alla uu sii muujiyey oo yacni basharkao dhamme qadiyad ay sii fahmeen oo warkeedu dunidoo dhan uu gaadhay oo aada uu u gaadhay. Qaabkii uu nebigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab, wuxuu ku jira waxaan khayr badan lahayn. Allahuma ilaa xadiid xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo qusuuru Shaam oo dhan ifiyey. Kaasi waa in sha Allah xasan ligayri. Ama waxa laaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan, ama ha noqoto qaabkii uurka nebiga ay uu siday oo wuu fududaa iyo kanbuu ahaa iyo waxaan may dareemi jirin iyo waxaasoo dhami waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin. Waxaa la mida iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nebigu alayh salatu, qaar baa le wuu soo booday unoo gacmuhunbuu dhulka ku taagay, laakiin waxaasoo dhami waxba insha Allah waxba nebiga ku kordhin maayaan. Yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo, laakiin buunbuunis risaalada u ah iyo wixii Alla uu ku ammaanay ee siduu u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan. Riwaaya daciifa sheega isagoo gudan baabuu dhashay, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheega malakul Jibriil baa guday, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheegay inuu Cabdilmutalib guday, iyana waa daciif. Laakiin waa iska macquul in la yidhaahdo Cabdilmutalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo awowgii ahaa oo isagu soo korinayay, inuu isagu gudo oo xanaaneeyo oo taasi waxa macquul oo sida caadiga ah waafaqsan. Ama waxa kale la sheegaya oo dhami waa wada daciif, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo la mida waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan leh ama mawduuca kadaabinta badani ku jiraan lagu soo arooriyo, jin baa yeedhiyey oo wax sheegay, ama sanamadii iyo macaabidii wathaniyiintoo dhan baa daadatay, ama boqortooyadii Kisre iiwaankeedii baa soo dhacay, ama buxayradii yaree Saawo la odhan jiray baa biyo laga waayey, ama Dajla. Yacni wax badan bay sheegaan, laakiin kullu haadihi wax ka soo qaad male. Saasi daraaddeed waxaasoo dhan waa iska dhaafaynaa. Waxaynu ku daynaynaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyo ilmo caadiya siday u umushayna in loo umulay. In nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxa ay culammada taariikhda qoraa isku wada waafaqsan yihiin wakhtiga la yidhaahdo caamil fiil, laakiin maalin muu ka dhashay waa qadiyad iska muran badan. Mathalan saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu leeyay mid waa la isku wada waafaqsan yaho axaadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu Isniin dhashay, iyada taa muran kuma jiro. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed dhashay iyada wax murani kuma jiraan, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, waana saas bay ku sugan tahay. Sanadkaasi caamulfiil inuu dhashayna waa inta badan culamada taarikhda waa isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin goormay ahayd? Waxa mashhuura oo aada u caanbaxday oo dadku inta badan uu haystaa inay tahay 12-kii Rabiicul Awal.
Waa sida ugu mashhuursan, laakiin wax ku asaxay ma jiraan. Ibnu Isxaaq ayaa soo arooriyey 12-kii Rabiiculawal inay tahay. Ibnu Isxaaqna sanad sugan kumuu soo aroorin dhalashadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inay 12-keeda ahayd. Alwaaqidi oo aada uga sii daciifsan, isagu wuxuu soo arooriyaa inay ahayd 10-kii Rabiiculawal. Abu Macshar Sindi ninka la yidhaahdo oo culamaa ilxadiid agtooda isagana daciifka ah, inkastoo ay yidhaahdaan basiir buu fi lmaghaazi ku ahaa sidaa Waaqadiyo kale, isna wuxuu soo arooriyey 2-dii Rabiiculawal. Saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu qaatay Maxmuud Baasha Alfalaki wadaadka la yidhaahdaa taxqiiqiisa sida uu ku sheegay, oo ah waxay baadheen Isniintu meesha ay kaga dhacayso Rabiiculawalkii sanadkaa ku beegnayd. Dabeetana waxay yidhahdeen Isniintaasi waxay ku beegnayd 9-kii Rabiiculawal. Qoladaasina iyagu waxay ku tagtay iyagoo iyagu aan taariikh ahaan daliil soo aroorinayn, soo waxay aroorinayaan ay tahay uun min xayta taariikh, Isniintaasi goorbay ku beegmaysay ayay eegeen maalmahaasi. Dabeetana waxay qaateen inay ku beegmaysay 9-kii Rabiiculawal. Dhankan kale marka la sheega bay idhahdeen waxay ku beegmaysaa 20-kii ama 22-kii Ibril ee 571-kii, sida uu qirayo weeyaan Moxamed Sulayman Almansufuriy. Isku soo duuduub, waxaa loo badan yahay inuu Rabiiculawal qaybteedaa hore wakti ka mida dhashay nebigu alayh isalaatu wasalaam, laakiin bidabdi midi ma jirto. Walidalik raggan mawliidka wadwada iyo waxa kani meelaan laba hubin bay u mawliidsanayaan. Yani in mawliidsato waxaa ka horeysa inaad maalintu maalintii inay tahay in la garto. Laakiin waxay ahayd haddii sunno la rabo in Isniintaa sunno ahee la soomo, kaasaa ku filan. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eegayo matalan qadiyadda mawlidka ku saabsan, dhalashada ku saabsan, muu tacdiiminin tii ku saabsanayd taariikhda maalintay ka ahayd, ee waxaa la weyneeyey maalinta toddobaadka maalintay ka ahayd. Idan haddaad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii, wuxuu nebigu weyneeyey maalintuu dhashay oo Isniina. Mawlidkeenu inta badan Isniinba kuma beegmo, mar Jimcaynu mawlidnaa, mar Khamiis baynu mawlidnaa, mar, laakiin asalku waxa weeyaan in la mawlido unbay ahayd maalin Isniineed. Isniintuna waa inaad soonto, qaabka loo mawlidaana waa kaate. Qaabka uu nebigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta Isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo, wa hada yakfiina. Ama wax laaliya waxaan kale soo aroora isagu wax badan oo sanada ma laha. Waxaa timi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay ciddii naas nuujisay, hooyadii mooyaane yaa kale naas nuujiyey. Xadiidka saxiixahi wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas nuujisay Thuwayba, gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo uu leeyahay adeerkii Abilahab. Abilahab ninka la odhan jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii colka ahaa markii uu nebinimada nebiga la siiyey, markanuu nebigu yaraaye dhashay un dee inaan adeerkii dhalay unbuu u arkayo, waa buunbuuninayey. Markaas gabadh addoonoo uu lahaa oo ilmo dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheediibuu u keenay, uu yidhi naas nuuji. Waana gabadhaasi tii naas nuujisay Xamsena. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamze naas nuujinta walaalay ku ahaayeen. Xamze iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen, oo labadaba waxa wada naas nuujisay Thuwayba islaantaa la odhan jiray. Waxaa timi Xaliima Sacdiya. Qisada dheer ee ay soo arooriyaan asxaabu siira sanadkeeda muran badan baa ku jira, culamo badanina way diidaa sugnaanteeda, laakiin waxaa sugan kollayba in nebiga qabiilkaa reer Bani Sacad la yidhaahdo iyo islaanta Xaliima Sacdiya la yidhaahda inay naas nuujisatay, iyadoo way sugantay. Tan aynu leenahay Ibnu Isxaaq aynu leenahay qisada dheere la tilmaamo waa qisada tan iyadu ee sanadkeeda muranku ku jira. Waa qisada sheegaysay in wakti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday, dameer yaroo ay lahayd ay soo fuushay, dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayey. Kadib ay Maka yimaadeen, ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan. Waayo Carabta caadadeeda waxa ahayd, maadaama Maka ay magaalo ahayd ahlu xadar oo reer magaala, waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada ha laga saaro, baadiyaha kusoo koraan, caanahana baadiyaha kusoo cabaan. Waxay u arki jireenna carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adadkaato, ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay. Saasi daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray.
Islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen, oo intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ayay odhan jireen, keen ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye. Dabeetana waa lagu maal siin jiray, xoolaa lagu siin jiray. Qisada Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyey wuxuu leeyahy markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii carruur soo wada helheleen, Moxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo inan yaroo aan aabba lahayn awowbaa waxoogaa ku siin doona, waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay. Saasi daraaddeed waxay leeyihiin waa la iska wada dhaafdhaafay. Magaaladii baan soo marmaray bay leedaa, wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba markii aan wax kala soo waayey ayaan sidhi bay tidhi, dee faramadhnaan hala noqonine, haatan wuxuun kusii faralaabo. Markaasaan iska soo qaatay bay tidhi, agoonkan yaree awowgii leeyahay hala soo naasnuujiyo, saasaan kusoo qaatay bay leedahay. Sidee baa kusoo baxday. Laakiin waxay sheeganaysaa markaa iyadu wax badan inay ka aragtay. Naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo aan waxbaba cunin unbuu iska dararaayo, isaga iyo kii yaraayo kale la jaqeeyeyba uu ka tiro batay, oo xoolahoodii baa Ilaahay u irmaaneeyo caanihii iyadoo abaara, oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale, war maxaa halka reerkani xoolaha daajistay idina u soo daajin weydeen? Waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan, ee uun islaantan xoolaheedunbaa darara. Barakaadkaa tirada badan leh adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna, sanad ahaan ma xoog badna, culamaduna wax badan bay ka sheegaan. Laakiin in ay Xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay. Xaliima Sacdiya islaanta la yidhaha inay naas nuujisay riwaayaadka sheegaya ee axaadiistu waa sugan yihin in sha Allahu tacaala. Intii ay islaantan uu la joogayna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in Jibriil uu qalay. Mar waa markii Israa walmicraajka, marna waa markan uu yaraa. Markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay, Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, waxa ay nusuustu sugaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya, sida xadiiskii saxiixu Muslimkaba ku yaalay, inuu Jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya, dabeetana Jibriil inuu legday, inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey, in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray, wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu ka soo gooyey, xinjirtaasi inuu yidhi waa xadu shaydaani mink, waa qaybta shaytaan uu nafta ku leeyahy. Yacni qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa, shayaaiintuna waa la xidhiidhaa. Lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira. Kaa sharka lagala xidhiidhaa markaa nebiga isaga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaa wuu qalay, wuxuu ka soo saaray wadnihii, wadnihiina calaqadaa yar xinjirtaa yar buu ka tuuray. Dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaytaani mink. Wuu maydhay tisdi dahaba oo maa u Zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay. Dabeetana uma la'ama, dib buu isugu geeyey, meeshiisii buu ku celiyey. Surgerygaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul Jibriil, axaadiis saxiixaana ku sugan inuu Jibriil u sameeyey qalitaankaasi. Carruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba u tageena, waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dil, oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey. Waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay, ile waa nin qalliin lagu sameeyey. Dabeetana Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray buu yidhi nebiga calayhi salatu wasalam. Anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu nebigu u hijrooday Madiina, 10kii sannadood oo Madiine joogu nebiga khaadimu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay nebiga waan ku arki jiray buu leeyahay halkii uu ka tolay malakul Jibriil, khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaasi. Xaliima Sacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan ay kusoo kordheen bay u cabsatay, dabeetana way soo celisay. Masaladaa sheegaysa inay u cabsatay Musnadu Imaamu Axmed bay ku soo aroortay, laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa. Nin baa la yidhaha muddo lasoo cancaneeyey baa ku jira. In sha Allah sanadku waa xasan haddii ninkaa cancanadiisa oo tasriixa la helo. Calaa kulli xaal islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan, way cabsatay, waxay is tidhi ilmahan yuu wax kugu noqonin, haddaba reerkoodii isaga celi. Dib bay u soo celiso, waxay keentay markaasi magaaladii Maka ahayd ayay ku soo celisay, waxaanay gacanta ka gelisay markaa Reerkoodii hooyadii baa gacanta laga geliyey. Hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay. Waxay qabatay baa la yidhaahdaa Makay usoo kaca, Madiinay soo qabatay, iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama wiilka abtiyaashiina inay soo tusto, isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda. Dabeetana markii ay ka soo noqoto, ay dhexda soo socoto, ayay dhexda ku go'day, siday culamaai taarikh sheegaan. Alabwa meel la yidhaahdo Maka iyo Madiine dhexdeeda ah ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay. Halkaas waxaa ka soo qaaday gabadhii khaadimadoo ahayd, waayo nebiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa shan neef oo geelaan filaya iyo in yaroo adhiya iyo islaan madow oo Ummu Ayman la odhan jiray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tii soo xaadinada u ahayd ee soo korisaya. Marka Ummu Ayman iyo Cabdilmutalib oo odaygii hayayabaa iska hayay. Saas baa Cabdilmutalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayey. Waxaa la yidhaahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa, iyadana sanad saxiixa kuma soo arorin oo waa culamaai taarikhsay sheegta uun. 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdilmutalibna. Markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Taalib. Abi Taalib nin xoolo badanna ma ahayn, laakiin nin carruur badanna uu ahaa, mana xoolo badnayn. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo aada u badan ayuu maciisa ahaa, ilaa iyo intuu dhowr iyo 40 jir gaadhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa. In badanna wuu la soo wax ka soo rabay, inkastoo aan Ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin. Abi Taalib isagoo 40 sano nebiga usoo gargaarayay in ku dhodhow, haddana gaalnimunbuu ku dhintay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambaysay uu dhimanayay waa ku lahaa: "Kelimo aan Ilaahay aakhiro wax kugu weydiiyuun dheh, laa ilaha illa Allah ku dheh." Markuu is idhahdo laa ilaha illa Allah dhana, habaarqabi Abijahl oo meesha fadhiyaa yidhahda: "Waad ceeboobaysa, ma maanta ad inan kan yar raacday adigoo Quraysh odaygii ay daba fadhiday ee saatan oo halkaasuu u saaray." Kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay. Waana kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cid gaala ah oo nebigu uu shafeeci doono isagaa jira, laakiin shafeecadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saaree. Waxaa naarta kulule weyn baa laga geynayaa iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo ah laba kabood oo naaraa loo gelinaya. Laakiin waa laba marka loo geliya buu nebigu yidhi madaxiisa, yacni daxdax min annaar, ilaa qoobka naar joogta un adigu ama kaba noqoto ama wax laga noqote ayaa la gelinayaa, laakiin taasaa madaxiisu ka fakfaklaynaysa xagga sare. Waa cadaabu, cadaabkaasoo Abi Taalib gelaya noocaasiya. Idan ninkii gaalnimo ku dhintaa, aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo adeeraday baa awliye ahaa, waxba ku heli maysid haddaanaad adigu mid khayr qaba ah noqonin. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaaba dee nebi wiilkiisu ahlu naarka ka mid yihi. Nebi Nuux soo Qur-aanku inooma sheegayo wiilkiisii u taag waayey oo lahaa warkaalay anigay soo raaco, doonta soo raaco lahaa, buurtaan ka fuulaya ayaa iska tag. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa nebiyo haweenkoodu ay ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayeen, oo waa ka imra'atu Nuux waimra'atu Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhanataahuma falam yugniya canhuma shaya. Waxaa kaloo cagsiga Qur-aanku inoo sheegaya haween Ilaahay rumeeyey oo raggoodu gaalo ahaa, iyaguna jannada gelaya. Waa imra'atu Fircawn. Ilahay oo aayaadkaasi kaga warramaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.